Guud ahaan gobollada iyo magaalada Muqdisho waxaa ka socda doorasho dadka ka hadla arrimaha siyaasadda aad ay u suluugsanaayeen hanaanka ay ku socoto. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa soo xushay shakhsiyaad ayaga ay wataan, halka Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay la yimaadeen xildhibaanada aqalka sare dad gaar ah oo aan loo qaban haba yaraatee wax tartan daahfuran ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa qabtay doorasho daahfuran, isagoo si weyn loogu ammaanay nabadoonnimadiisa ku aadan sida uu ugu cadaalad falay tartamayaasha iyo beelaha iska leh kuraasta aqalka sare, walow la suluugsan yahay sida uu ku maamulayo kuraasta taala magaalada Beledweyne. Xalay ayay markii ugu horeysay ka dhacday doorasho daahfuran magaalada Gaalkacyo kadib doorasho gaartay ilaa iyo wareegga labaad, taasi oo ugu dambeyn ay kusoo baxday Qaali Shire, isla mar ahaantaana loogu awood roonaaday Ubax Tahliil oo afartii sane ee lasoo dhaafay si weyn u difaacaysay Villa Soomaaliya. Kadib doorashadii xalay, macquul ma tahay in kursiga Hob 69 mar kale lagu tartamo, mise waxa uu noqon doonaa? Kursiga Hob 69 waxa u taagan tiro musharaxiin ah. Musharaxiinta u taagan waxaa ugu miisaan culus Cabdiraxmaan Odowaa oo afartii sane ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhiyey iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Labadan shaqsi oo si aada isugu dhow waxa uu mid walba doorbidayaa helista kursigan, walow ay jirto in beesha leh kursiga ay si weyn ula dhacsan tahay Cabdiraxmaan Odowaa. Odowaa ayaa intuu xildhibaan ahaa lagu yaqaanay cadaalad adeeg iyo in uu dowladda Farmaajo dhowr mar ka hor istaagay go'aano, islamarkaana uu ka dhiidhiyey dhiibistii Qalbi Dhagax, isagoo mushaarkiisa qayb ka mid ah ugu deeqay carruurtii iyo qoyskii Cabdikariim Qalbi Dhagax.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa dhiibista Qalbi Dhagax waxay lamid tahay dhiibista qof walba oo Soomaaliyeed. Waman qatala nafsan fakaannamaa qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ka koobmaa dhulka, dadka, calanka iyo siyaadada. Dhulka tallaabo in laga tanaasulo lama ogola, dadkana qof in laga tanaasulo lama ogola. Bixinta Qalbi Dhagax waxay u dhigantaa dhulka iyo dadka ayadoo laga tanaasulay oo siyaadadii dowladnimada laga tanaasulay.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu hormuud u ahaa dadkii ka hor imaaday muddo kororsigii dowladii Farmaajo, isagoo ka digay khatarta ka dhalan karta muddo kororsi aan sharci ahayn. Inta badan waxa uu ceelal iyo mashaariic kaleba ka dhisay magaalooyin iyo tuulooyin ka tirsan maamulka Galmudug, taasi oo keentay in uu hanto quluubta dadka ka soo jeeda maamulka iyo beesha iska leh kursigaas. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ma jirin wax muuqdo oo uu ku lahaa maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, waxaana si weyn ay hoos ugu dhacday mustaqbalkiisa siyaasiga ah markii uu musuqmaasuqay kuraasta Banaadiriga.
Niyow Cumarow, dadka meesha ku qoran oo liibaanshaasha ha la bixiyo, odaga aad sheegaysidna ha la soxo. Haddii la sixi waayo wixii isku qasmaana anig telefarayga gacantayda kuma jiro.
Dadka ay isku heybada yihiin oo intooda badan doorbidaya Cabdiraxmaan Odowaa oo aan la xiriirnay islamarkaana wax ka weydiinay sababta keentay rabitaankooda la xiriirta Odowaa ayaa waxay sheegeen muddadii uu Odowaa kursiga ku fadhiyey in arday gaaraysa ilaa iyo 300 uu ka bixiyey jaamacado iyo iskuullo, wuxuuna hirgeliyey mashaariic ceelal lagu qadayay maamulka Galmudug oo markii horeba uu udub dhexaad u ahaa dhisideeda.
Wasiir, soo dhowow. Afartii wasiirnimada ahayd, afartii sanaa wasiirka ahayd, dalkii iyo dadkii aa wax u qabatay, kuwa maanta ku hor taagan weeye. Xildhibaanka intaa ahayd boo dowladda federaalka ku matalaysay, si fiican iyo waxqabad wanaagsan baad u qabatay.
Su-aasha dhex qotonta ammaanka dadweynaha ayaa ah halkee ayuu ku dambeyn doonaa xaalka wiil iyo adeerkiis? Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.